Baabkani waa mabniyun cala alaslayni madkuurayni fi hadihi alaaya. Marka wakallama Allaha Muusa bay idhahdeen. Marka Allahna muxuu noqonayaa? Ilaahay buu la hadlay Muusa, nabiyullaahi Muusa, oo bimacnaa damadii la rabaa inay ku qadaraan. Macnuu waxa weeye sifo kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifoomi karo iyada lidkeeda waa sifa ficiliya. Sifo kasta oo Ilaahay subxana wa tacaala ku sifoomi karin sifadan lidkeedana waa sifa daatiya. Walaa nufasiruhu, fasiri mayno oo macnaha dee Ilaahay uu sheegay, nebigu inoo sheegay macno ka duwanna ku fasiri mayno. Hadda iska ilaali, macnuhu ma aha walaa nufasiruhu, yacni aayaadkan sifaat ka warramaya macnaba ma leh. Markaasuu wuxuu uhi walaysa maa wasafa Allahu bihi nafsahu tashbiihan. Wuxuu Ilaahay naftiisa u sugay ee sheegtay in Ilaahay loo sugaa dee tashbiih maaha, ee waa arrin xaq oo saxa weeye. Baabkan markaynu joogno ku saabsan sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aayaddanu akhrinay ahayd laysa ka midlihi shayun wa huwa samiicu albasiir, yacni waxaa ku sugan ihbaat iyo nafyi oo laysa ka midlihi shayun, Ilaahay wax la mida u dhigmi ma jiro, daata ahaan iyo sifo ahaan iyo ficil ahaan iyo asmaa ahaan, xagga asmaada. Wa huwa samiicu albasiir, haddana iyadoo cidi u dhigmin Ilaahay subxaana wa tacaala buu leeyahay maqal iyo basar, bimacnaa isaga uu cuntamo weeye. Muctaqadka Ahlusunna waljamaca waxa weeyaan marka aayaddan la qabto, baabkani waa mabniyun cala alaslayni madkuurayni fi hadihi alaaya. Laba asal oo aayaddan Ilahi subxana wa tacala uu ku sheegay bay ku dhisan yihin. Alaslu alawal waa annafyu, asalka labaadna waa alihbaat. Waaya, waxaynu nidhi alaslu alawal waa annafyi, alaslu athaanina waa alihbaat. Xaqiiqatu nafyi waxa weeye annafyu ma nafaahu Allahu subxaanahu wa tacaala can nafsihi aw nafaahu rasuuluhu sala allahu calayh wasalam. Bimacna nafyu, xaqiiqada nafyigu waxa weeye annafyu maa nafaahu Allahu can nafsihi, Ilahay wuxuu naftiisa u diiday ee naqaa'isa Ilahay in loo diido. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, waa ka rasuulku tilmaamay ina Allaha laa yanaamu walaa yenbagii an yanaam. Ilahay ma seexdo, umana habboona inuu seexdo. Marka waa nafyu annowm, wamaa masana min luquub ka war, wa nafyu attacab, waayo luquubku waxa weeye waa daalka. Yuhuud ba waxay yidhaahdeen Ilaahay subxana wa tacaala markuu 6 maalmood u abuuray samawaadkii cirarkiibu maalintii sabtida nastay bay yidhaahdeen. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahy samaawaadkii cirarkii dhulkaanu abuurnay wax daaloo tacboo naga soo gaadhay haba yaraadee maba jiro. Marka waa nafyu laa taakhudhu sinatu walaa nowm ka war, wa nafyu nawmi wasina. Marka xaqiiqadu nafyi waa maxay? Waa annafyu maa nafaahu Allahu can nafsi, Ilahi wuxuu naftiisa u diiday ee uu ka hufay, inaguna inaynu u diidno. Aw nafaahu rasuuluhu, ama rasuulku wuxuu Ilaahay u diiday uu ka nafiyey, oo inagii tilmaamaynay walaysa rabbukum biacwar, kii rasuulku tilmaamay alayhi salatu wasalaam, rabbigii inaanu ahay mid cawaran. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay maxaa u daliila? Daliilu waxa weeyaan qowluhu tacaala laysa ka milihi shayun. De waa ka Ilahi subxana wa tacala ayadda ku sheegayo naftiisa wuxuu Ilaahay ka nafiyey wax kasta oo aanu cuntamin. Waaya, maxaa soo hadhay? Asalka soomaha labaad. Asalka labaadna wa huwa alihbaat weeye, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala wax loo sugo. Xaqiiqatu lihbaatna waxa weeye alihbaatu maa ahbatahu Allahu subxaana wa tacaala linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu. Bimacnaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu naftiisa uu u sugay ee Qur-aanka kariimka uu ku sheegay sifaat ah, innaguna Ilaahay inaynu u sugno. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed rasuulkiisu Ilaahay u diiday, Ilaahay uu u sugay, innaguna inaynu Ilaahay u sugno. Oo axaadiistii hadda aynu tilmaamaynay dhammaanteed dee nebigu Ilahay buu subxana wa tacaala u sugay, soo ma? Idan Ilaahay wuxuu u sheegtay naftiisa ee uu isku sugay, adna u sug. Waxa rasuulku Ilaahay u sugayna adna u sug. Maxaa u daliila? Wa huwa asamiicu albasiir. Asalka labaadna waxa weeye aayaddaas, isla aayadda inteeda dambe u daliila. Haddaba waxayn leenahay alaslu alawal Oo ah nafyigu lahu shartaan, laba shardi buu leeyahay. Markaad Ilaahay subxana wa tacaala sifo naqsi ah Ilaahay aad u diideyso, waxaa lagaa rabaa laba shardi inaad marto. Waaye sheekh caawa maad iska dhegeysanaysa darsiga aduu ya dhegeystayaashaad ka mid tahay miya? Shabaabku waa adkaado, waad iska dikrigaad haysaa. Maxaynu alaslu alawal oo nafyiga ah lahu shartaan. Shardiga koowaad waxa weeye alsalaamatu min altakyiif. Amba waxaad tiraahdaa asalka koowaad maxaynu nafyi soo mayn waa alsalaamatu min altaxriif. Alsalaamatu min altaxriif wa huwa tagyiiru allafdi almabnaa likhitaabi الshaaric aw macnaahu. Waay alasl alawal waa annafyu walahu shartaan. Kow, alsalaamatu min altaxriif wa huwa tagyiiru allafdi almabnaa likhitaabi الshaarici aw macnaahu. Tagyiirkuna yaqacu fi allafdi walmacna, labadaba waa noqda. Oo macnuhu waxa weeye alsalaamatu min altaxriif inaad ka nabad qabto oo aad ka badbaaday oo saliim aad ka tahay taxriif, oo markaad Ilaahay subxana wa tacaala sifadan naqsiga Ilahay u diideyso yay kugu kalifin kuwa kale Ilaahay u sugan inaad taxriifiso, oo bimacna waxa weye macno aan macnahoogii ahayn inaad saarto, amba inaad beddeshaba lafdigii. Oo taxriifku waa taqyiiru lafdi almabna likhitaabi shaaric. Khitaabkii shaaric, shaaricu de waa Ilaahay amba waa nebiga, inaad lafdigiisii aad beddesho xadiiska oo aad tiraahdo kalama Allahu Muusa takliiman, kalama Allaha Muusa takliiman. Ka war marna waxa weye macnaha haddaynu marna macnaha la beddelaya, marna waxaa la beddelayaa lafdiga laftigiisa, oo Allah baa laga dhigaya maxay laga dhigaya mafcuulkii. Marka kalama Allaaha, Ilaahay buu la hadlay Muusa, Muuse takliiman. Marka waxa weeyaan lafdigii baa la beddelaya, oo waxa weeyaan Muuse markasta isagoo damada waa lagu qadarayay, soo maaha? Marka hore waxa weeyaan fatxada waa lagu qadarayay, laakiin markan wuxuu ku qadaraya damada, laakiin xagee laga qabanaya? Wakallamahu rabbuhu, halkan waa faacil, miyaa la bedeli karaa? Marka halkan oo kale lama bedeli karo. Walidaalika taasaa waxa weeye laf dhuun gashay ku noqotay Jahmiyada. Tanoo kale de waxay u bedeleen Muusa. Ka warrama, ma ismu maqsuur ba mise waa ismu manquus? Ya Muusa ma ismu maqsuur ba mise waa ismu manquus? Ya maqsuur mise manquus? Malaha ya leanna waxa weeyaan waa magac kastoo alif u dambeeyo iyo magac kastoo yaa u dambeeyo. Qaati oo kale waa maqsuurta, soo maadee? Muusa waa maqsuur wey. Damada iyo fatxada kasta inta waa lagu qadaraya. Ya Muusa, Muusa ma ismu manquus waa mise waa ismu maqsuur? Ha ya sheekh, waa maqsuur weeyaan. Manquusadata waa alqaadi oo kale iyo oo taas waxa weeyaan fatxadu waa iyadu ka soo daahiraysa, lakiin labada kale lagu qadaraya. Marka wakallama Allaaha Muusa bay idhahdeen. Marka Allahna muxuu noqonayaa? Ilaahay buu la hadlay Muusa, nabiyullaahi Muusa, oo bimacnaa damadii la rabaa inay ku qadaraan. Waay wakallamahu rabbuhu halkee la geenaya? Marka rabbuhuna maxay ku qadari doonaan iyadana? Marka wakallama rabbuhu lama qadari kara iyada. Walidaalika taasaa nafta u keentay oo Muuse rabbigii baa la hadlay. Halkan dee waxa weeyaan waxay yaro farsameeyeen waa Muuse waa ism maqsuurka wey. Marka taxriifku lafdigana way ku sameeyaan, saa imika aynu sheegnay oo kale, macnahana waa lagu sameeyaa. Bimacnaa hadda maxay noo taalla? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Istawaa saa saxdu waa maxay? Ay cala wartafac. Ilaah wuxuu ka kor noqday oo ka sarreey weyiis waxa weyn carshigiisa. Lakiin iyagu waxay yidhahdeen istawlaa, bimacnaa Ilaahay carshiga waa qabsaday, kaanama inuu cid waxa weeyaan uu ka qabsaday kale. In alyad bimacnaa waa nicmo amba waa qudro. Marka waa taxriif lafd macnaha wey, marna waa taxriif lafdiga saynu sheegnay oo kale, hadday u noqoto inay bedelaan. Idan shardiga koowaad nafyigu leeyahy waa asalaamatu min ataxriif, inaad kaas waxa weeyaan ka nabad qabto.
Shardiga labaadna waa asalaamatu min atactiil. Asalaamatu min altactiil wa huwa inkaaru maa yajibu lilahi min alasmaa'i waasifaat. Asalaamatu min altactiil waa inaad ka nabad qabto oo aad ka badbaadday tactiil wax loo yaqaano tactiil. Tactiilkuna waa maxay? Bimacnaa waa nafyi wey, waa alkhuluwi wey. Bimacnaa Ilaahay inaad ka madhnaysiiso oo aad u diiddo sifaatkiisa u sugnay wey, u sugmay. Walidalika maxaa soo baxaya? Asalaamatu min altactiil. Wa huwa tactiilku waa maxay marka? Waa inkaaru maa yajibu lilahi tacaala min alasmaa'i wasifaat, inaad inkirto ood u diiddo magacyaashii, tilmaamihii iyo sifaadkii Ilaahay u waajibay ee u sugmay. Inkaaru maa yajibu lilaahi min alasmaa'i wasifaat. Waxaa hadhay asalka labaad oo ah ya wa asalaamatu min altactiil, wa huwa yani tactiilku inkaaru maa yajibu lilaahi, in la inkiro Ilaahay wixii u sugmay oo min alasmaa'i waasifaat ah. Inkaaru maa yajibu lilaahi min alasmaa'i waasifaat. Alaslu athaani waxaynu yidhi huwa alihbaat, walahu sharطaan, isna laba shardi buu leeyahy. Ka koobaadi waa asalaamatu min altakyiif. Asalaamatu min altakyiif, inaad ka nabad qabto waxa loo yaqaano takyiifka iyo qaabaynta. Takyiifkuna waa kunhu tacyiini asifa, inaad sheegto oo aad ku dhawaaqdo oo aad tidhaahdo sifaadka Ilaahay tilmaamihiisu waa nooca iyo nooca, sifatu ilaahiya. Kunhu shay waxa weeye xaqiiqatu shay. Haddaad maqasho kunhu shay, yani waa xaqiiqatu shaygan, xaqiiqadiisa wey. Ilaahay subxana wa tacala waxa wuu soo degaa, kayfa yanzil? Dee inagu garan mayno siduu Ilahay u soo dego, lakiin maxaynu ognahay inuu Ilaahay soo dego, macnaha nuzuulna waynu garanayna, laakiin kayfiyada iyo qaabka jahli bayna waxa weeyaan kaga sugannahay. Walidalik markii Imaamu Maalik la weydiiyey, yani inuu ku yidhi kayfa istawa, wuxuu ku yidhi alkayfu macluumun, wuxuu ku yidhi alistiwaau macluumun, istiwaaga waa mid la garanayo, waalkayfuna waa hayru macquul amba waa hayru majhuul, yacni kayfkuna waalkayfu majhuulun. Wuxuu uhi kayfiyada iyo qaabka Ilaahay uu soo dego waa midaynu jahli kaga sugannahay buui, oo aynaan garanayn oo aynaan gaadhi karin. Waaliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyo inuu Ilaahay soo degaana waa waajib. Waa ninka iga saara buui, waa mubtadicune, si baa lagaga saaray. Marka markaad Ilaahay sifaad u sugayso, sugitaankaas yaanu kula gaadhin heer aad tiraahdo sifaadka Ilahay qaab bay leeyihin. Way leeyihin, laakiin inaguma ogin, inu lama sheegin. Marka asalaamatu min altakyiif. Shardiga labaadna waa asalaamatu min altamhiil. Asalaamatu min altamhiil waa inaad ka maran tahay ood ka nabad gasho sifaadka Ilaahay subxana wa tacala aad sugayso inaad tamhiiliso. Tamhiilkuna waa huwa bidikri mumaathilin laha, inaad tirado sifaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waxay la mid yihiin oy u dhigmaan kuwa makhluuqaadka. Waa asalaamatu min altamhiil wa huwa bidikri mumaathilin laha, in la sheego sifadan Ilaahay subxaana wa tacaala oo la yidhaahdo waxay u dhigmaan oy la mid yihiin kuwa makhluuqaadka. Walidaalika ba madhabu Ahlusunna waxa uu yahay madhabu salaf ihbaatun bilaa tashbiih wa tansiihun bilaa tactiil. Oo macnuhu yahay ihbaatun bilaa tashbiih, markaad Ilaahay subxana wa tacala sifaad u sugayso, sifadaad sugayso yaanay kula gaadhin heer ah inaad Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisaad ku shabbahdo kuwa makhluuqaadka. Iyo wa tansiihun bilaa tactiil, markaad Ilaahay ka nasahayso ood ka hufayso ood u diideyso sifaadka naqsiga ah, yaanay kula gaadhin heer ah kuwii isagoo u sugmay xaqa walaha lafteeda inaad raaciso iyagana oo aad diiddo. Marka waa ihbaatun bilaa tashbiih wa tansiihun bilaa tactiil, qaacida muhima wey.